الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, bishii barakeysneed. Ilaahay subxaanahu watacaala noogu qatimay khayrka iyo cibaadada. Maalinka aan bilaabeynay iyo maanta way kala duwan tahay, isku mid ma ahan. Ilaahay intaanan bilaabin ka hor dad baa ku tashanayay ama rajeynayay inay soo gaaraan waqtigan, jeclaa inay soomaan, cibaadaystaan, maantana aanan la joogin oo naga hooseeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga intaas nafta noo saamaxay ee caafimaadka iyo cibaadada nagu soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Bishii Ramadaanna waa gabagabo, 10-kii u dambeysay ayaan ku jirnaa. 10-kii u dambeysay ayaan ku jirnaa, weliba maalmihii ugu sii dambeeyey oy caawa tahay lix iyo caawa ay tahay 26. Inta dhiman Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu dhameeyo khayr iyo cibaado iyo caafimaad. Ilaahay subxaanahu watacaala hana gaarsiiyo Ramadaano kaloo soo socdo fara badan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cibaado iyo hanagu gaarsiiyo, camal wanaagsan hanagu gaarsiiyo. Maqaamkan iyo fadhigan kooban waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano mowduuc ku saabsan cibaadaadka bishaan la sameeyo, bishaan Ramadaan la sameeyo, cibaadaadka ugu wanaagsan ama ugu fadliga badan, Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay, oo ah sadaqada. Bishaan Ramadaan, sidaad ogtihiin, bilaha kale way ka fadli badan tahay. Camalka aad samaysay bishaan Ramadaanna way ka fadli badan tahay, way ka fadli badan, wuu ka fadli badan yahay ama wuu ka dheeraadsan yahay ama wuu ka ajri badan yahay bilaha kale camalkaad soo samaysay. Ilaahay subxaana watacaala waa bil uu noo hibeeyey, Ilaahay nagu qaas yeelay acmaal sheeda fadaaisha badan. Bishaan acmaasha la sameeyo markii laga soo tago qiyaamka iyo salaada, waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqada ayadoo tahay markasta qofka muslimka ama mu'minka inuu la noolaado oo noloshiisa qayb ka mid ay tahay, oy tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaado, Ilaahay subxaanahu watacaalana ugu jecel yahay camal la sameeyo, adduun iyo aakharana qofka manfaciisa adduunkana uu ku arkaayo, aakharana ay saameyntii, yacni ajirkeeda iyo manfaceeda iyo faa'iidadeeda aakharana uu ugu tagayo, adduunkana uu ku helayo ay ka mid tahay. Haddana way sii dheer tahay ama way ka fadli badan tahay bishaan Ramadaan. Markaad ku dadaasho way ka fadli badan tahay, oo waa inay ku jirto acmaashaada. Sadaqada waa saadka iyo sahayda dadka saalixiinta iyo muttaqiinta ah, Ilaahay subxaana watacaala ay ugu dhowaadaan ama ay ugu dhowaan jireen. Alle subxaanahu watacaala sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha uu tilmaamay, fadliga dheeraadkana uu siiyey ama uu ku sheegay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yajzi lmutasadiqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu abaaliyaa ama wuu ka abaalmariyaa kuwa wax sadaqaysta oo Ilaahay subxaana watacaala dartii wax u sadaqaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiisa iyo ajirkiisa iyo nicmaadkiisa waxaad ku arkaysaa adduunkana waad ku arkaysaa, aakhirana waad ugu tegaysaa. Oo adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad wax sadaqaysato ama aad wax baxsato, Ilaahay dartiina aad u baxsato, lilaahi aad u baxsato, Ilaahay adduunku kugu siinayayo. Haddaad xoolo lahayd, Ilaahay xoolihii buu kugu barakeynayaa. Haddaad xanuunsaneed, Ilaahay xanuunkii buu kaa qaadayo, caafimaad buu kugu bedelayaa. Ilaahay cimriguu kugu barakeynayaa. Haddaad awlaad lahayd, Ilaahay awlaadii buu kugu hanuuninayaa oo awlaad saalixiin buu kaaga dhigayaa. Sidoo kale aakhare markaad tagtana, maalin Ilaahay loo baahi badan yahay oo Ilaahay agtiisa aad ku qaawan tahay, aad ku ooman tahay, aad u baahan tahay waxaad adduunka kusoo horumarsatayna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu dibdhigayaayo, khayraadkiisa iyo jannaadkiisa baad ku helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale qur-aanku wuxuu ku leeyahay: yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat. Ilaahay subxaana watacaala wuu baabi'iyaa ama wuu tirtiraa ribada iyo asalkeeda iyo saameynteeda wuu tirtiraa, sadaqaadkana wuu koriyaa oo wuu badiyaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilahi subxana watacaala sidoo kale qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan oo shay un ah, Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda ayuu idin siiyaa oo waad helaysaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu labanlaabayaa, waadna helaysaa, adduunyada aad ku helaysaa iyo aakharaba. Ilahay inta wax bixisana asagaa u khayr badan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalin baa nin baa u yimid.
Isagoo weydiinayo saxaabada ka mid ah radia Allahu canhum, isagoo weydiinayo rasuulka uu ku leeyahay: "Nebi Allow, sadaqa la bixiyo teebaa ugu fadli badan?" Isagoo ku leh ayuu rasuulka sal lay slam u yimid. Rasuulka sal lay slam wuxuu ugu jawaabay: "An tasadaqa wa anta saxiix", inaad baxsato ood sadaqaysato adigoo caafimaad qabo. Caafimaad maxaa kasoo horjooda? Xanuun. Yacni intaad shaqaysanayso ood caafimaadka qabto ood xayiga tahay, xoolahaaga inaad wax ka bixiso oo sadaqaysato, taas ayaa ugu fadli badan. Sidoo kale rasuulka sal slam wuxuu yidhi oo ku jirto xadiidka: shaxiixu nafs, yacni markaasna ah qof lex jecloonayo. Yacni qofka markuu wax bixinayo ama wax aad sameynayso, camal wanaagsan aad sameynayso, nafteenna waa ina nafsa la amaaratun bisuu waay. Nafta markasta ayada wanaag kuma amrayso, markasta waxay kuu jiidaysaa dhanka xun bay kuu jiidaysaa. Marka qofka la rabo markasta inuu tahdiibiyo, ilaaliyo, wax kasta ku qasbo waa adiga. Marka markaad xoolahaas aa haysatid ama shayga bixi rabtid, waxay kugu noqonaysaa qof waxaad noqonaysaa lex jecloonayo oo shayga waad aragta markaa wax bixi isleedahay, nafti way kugu soo noqonaysaa, waxay ku leedahay: Intaan baad maanta haysataa, intaan haddaa bixiso waxba kuuma haraayaan, amaad ka daysaa, markii xoolaha kuu kordhaan baad wax baxsan doontaa." Marka shaxiixu nafs waay, lexjeclaa kugu jirto. Taa marka ay taas xaaladaas markaad ku jirtana, ayadana markaad intaad naftaada aad dhegaysanin, wixii aad haysa markaas wixii awoodi karta aad ka bixiso, adikaa dheeraad ah aad ka bixiso, Ilahay dartiisana aad u baxsato, ayadana way ka fadli badan tahay marka kale ayadana. Saxaabiga xadiidka su-aashaas uu Nabi sal slam uu weydiinayo ama sadaqadaas uu weydiinayo ma aha tayadeeda ee waxaa weeyaan waqtiga aad sadaqada bixinayso. Yacni waqtiga aad sadaqada bixinayso, Nabi sal slam wuxuu ku tilmaamay saxiix inaad tahay ood xanuunsaneen. Markaad xanuunsan tahana haddaad wax baxsato ood markaas aad wixii haysa sadaqaysatana, ajir way leedahay, laakiin waxaa ka ajri badan tan adigoo caafimaadka qabo oo markaa ay hami badan iyo amal badan uu kugu jiro aad la baxda sadaqadii. Sidoo kale lex jecloonaya, haddana aad u lex jecloonaya, aad xoolihii u rabo aad la baxday. Lianna qofka markuu xanuunsado iyo markuu caafimaadka qabo isku mid ma ahan. Markay xanuunsatid waxaad ku fikiraysaa waxaa haysatid dhan bixi, Ilaahay suu caafimaad kuu siiyo. Lianna xoolihiina sidaad markaad caafimaadka qabta aad ahayd ama aad u jecleed uma jeclid. Sidoo kale sida markii hore aad u lex jeclo badneed uma lex jeclo badnid, oo wixii dhan hadda waxaa waaye xanuunkiibaa ka tan weyn ood iska iloobaysaa. Sidoo kale rasuulka sal lay slam wuxuu leeyahay: Ta'mal alghinaa wa takhsha alfaqr. Yacni adigoo waxaa ayadana fadli badan oo khayr badan inaad la baxdo xoolaha adigoo rajaynayo ghinanimo oo ka baqaayo faqri ka baqaayo. Yacni qofka markuu qaninimo rajaynayo ama rabo inuu hantiilo noqdo, waad aragteen waxyaalo badan oo isku xirxirayaa, wax aruuri buu leeyahay, wax badan buu rajaynayaa oo wuxuu leeyahay nolol baa kuu dhiman, waxbaad rabtaa inaad samayso, waxbaad isku xirxiraysaa adiga oo ka fikiraya taa ayada ah oo ku jiro tabac ku jiro, xilligii tabaca ku jiro, inaad ayadana Ilaahay subxaanahu watacaala inaad xasuusato ajirka ay leedahay sadaqada, aad wax kala baxdo xoolaha, aad wax kala baxdo. Rasuulka sal alay wasalam sidoo kale sadaqada wuxuu ku tilmaamay: ina sadaqata latudfiu can ahliha xara alqubuur wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Sadaqada waxay ka damisaa dadka qubuurta ku jiro, qubuurta kuleelkeeda ayay ka damisaa ama dabkeeda ayay ka damisaa. Ilaahay adduunkan uu kugu anfacayaa oo adduunka Ilahay xoolahaada kugu barakeynayaa oo khayraadkeedaad ku helaysaa. Marka aad dhimatana ood qabrigaas ku jirtana, Ilaahay subxaana watacaala wixii dhib oo qabrigaas kugu haysto ama ciqaab ah ama cadaab ah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga daminayaa ama wuu kugu naxariisanayaa. Sidoo kale Nabi slam wuxuu leeyahay: wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Qofka mu'minkana wuxuu harsadaa maalinka qiyaamaha sadaqadiisa harkeeda ayuu harsadaa, oo wuxuu sadaqaystay ama uu la soo baxay intuu adduunyada joogo hooskeedii. Yani Ilaahay subxaana watacaala markii lagu leeyahay sadaqada ama Ilaahay dib uu kugu dibdhigaya ama qiyaamaad ku arkaysaa maalin dadka ay u baahi badan yihiin oo dhibaato aad ku jirto ood is leedahay maanta maxaad u baxsan doontaa, oodan garanaynin hataa wax Ilaah agtiisa kuu yaalo, buu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga dhigayaa, ku tusayaa. Oo Ilahi subxana watacaala markaas dhibaatadii ku haysatay, haddaad qorax taagneyd, hadday dhibaato kale ku haysatay, Ilahi subxaana watacaala uu kaaga dhigayaa Naxariistiisa uu kugu hubinaya sadaqada aad baxsatay awgeed. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana ajwadu nnaas, dadka midka ugu deeqsiga badan uu ahaa Nabi sal slam, dadka yani ugu deeqsi badnaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, wuxuuna ahaa asagoo deeqsi Nabi sal slam markasta dadka yani dadka ugu deeqsi, asagoo ah midka dadka ugu deeqsi badan, haddana wuxuu ahaa Ramadaanka markii la joogo mid deeqsinimadiisa ay kasii saa'idsan tahay. Maxaa yeelay bishan waa bil u khaas ah cibaadada, sadaqadaasna ay uga fadli badan tahay bilaha kale. Asagoo Nabi slam sanadkoo dhan wax sadaqaysan jiray, dadka uga sarreeyay, haddana bishaas aad buu ugu sii dadaali jiray ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Xadiidka oo Bukhaari uu ku warinayo ayuu ku leeyahay. Alle subxaana watacaala sidoo kale Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun." Nabiga Allo, waxay ku weydiinayaan maxaan bixinaa ayay ku weydiinayaan. Waxaad ku dhahdaa: "Qulil cafwa", wixii aad awoodaan oo markaa kasoo haro waxaad haysataan, wixii ka dheeraad ah markaa ayada bixiya, kuna bixiya. Waxaa u baahan wixii markaa muslimiinta, wixii markaa inta baahan oo yani mudan in la siiyo, iyo wixii markaa u baahan lagu dardargelinayo khayrka iyo wanaagga. Rasuulka sal lay slam sidoo kale wuxuu leeyahay: "Asadaqatu tudfiu alkhadii'a kama tudfiu almaa annaar." Sadaqada waxay demisaa ama ay burisaa dembiga ayay burisaa ama dembiyada ayay burisaa, sida ay dabka oo biyaha ay u buriyo ama u damiyo dabka uu damiyo, oo biyaha markii dabka lagu shubo uu dabka u baktiyo, ayay sadaqadan waxay u baktisaa wixii dembi iyo xumaan aad gashay ayay burisaa, u baabi'isaa, oo Ilaah subxaana watacaala agtiisa ayaad ugu baxsanaysaa. Rasuulka sal alay wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: "Fattaqu nnaar walow bishiqi tamra." War naar ila ooga baqa oo iskaga xijiya, walow bishiqi tamra, haba ahaato laftimireed ama wax yar oo ka mid ah timirta ha ahaato. Maalinka qiyaamaha waxaa dhacayso qofka markuu Ilaah hortaagan yahay inuu fiiriyo geeskiisa midig, uu arko wuxuu soo shaqaystay, uu fiiriyo geeskiisa bidix, uuna arko ay ka hor imaado wuxuu soo shaqaystay ama adduunka uu kusoo sameeyey, hadday ahayd wanaag iyo hadday ahayd xumaan. Hortiisa uu fiiriyo ay uu arko naarta inay ka horeyso. Marka maalinkaa waxaad ku badbaadayso ood ku aad Ilaahay agtiisa subxaana watacaala aada uga baxsanayso ama Ilaahay subxaana watacaala agtiisa caradiisa aad uga badbaadayso waxaa weeyaan wixii adduunka intaa la joogto aad la baxday oo sadaqa ah. Markii acmaasha kale laga soo tago, acmaasha kale ayadana waa sidoo kale, laakiin sadaqadana waxay ka mid tahay waxyaalaha aakhira Ilahi subxaana watacaala addoommadiisa uu ku badbaadiyo. Rasuulka sal slam sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahi subxaana watacaala harkiisa harsan doono maalinka qiyaamo: "Rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu yamiinahu maa tunfiqu shimaaluhu." Ilaahi subxaana watacaala inuu harkiisa harsan doono maalinka qiyaamo nin baxsaday sadaqo, sadaqadaasna qariyey ilaa aysan ka ogaanin bidixdiisii midigtiisi waxay baxsanayso, ilaa aysan ka ogaanin. Nabi sal slam ninkaas isagana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Ilaahi subxaana watacaala maalinka loo baahi badan yahay maalinka qiyaamo inuu yahay midka harkiisa harsanaayo. Oo waxaa loo baahan yahay markaad wax la baxayso ama aad wax baxsanayso, awalan horta inaad niyada hagaajiso, Ilaahay subxaana watacaala dartiisana aad ula baxdo, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana aad ka rajayso ajir iyo Ilaahay subxaana watacaala raxmaadkiisa inuu kugu siinayo, Ilahay subxana wataala agtiisa aad ka rajayso. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Ina sadaqata sira tudfiu qadab arab." Sadaqada lagu bixiyo, yani sida sirta loo bixiyo ama sida qarsoon loo bixiyo, waxay damisaa ayadana Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ayay damisaa. Oo Ilaahay subxaana watacaala maalin laga yaabo inaad dembiye badan soo samaysay ama Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay ku taalo dunuub badan baa waxaa laga yaaba Ilaahay subxaana watacaala inuu kaaga badbaadiyo sadaqadan camalka wanaagsan eed soo horumarsatay. Walaalayaal, sadaqada fadligeed wax inta lagu soo koobi kara ma ahan, waad ka warhaysaan dhammaantiin. Qofka muslimka ahna waxaa loo baahan yahay intuu nool yahay ee nafta ay ku jirto oo adduunka hadda saaran yahay, wixii hadda uu sameyn karo oo wanaaga, camal wanaag ah uu sameyn karo oo tabartiisa ay tahay inuu sameeyo. Lianna maalinka aad dhimato oo Ilaahi subxaana watacaala qabrigaas u horeeyo lagu dhigo, qiyaamaha qabrigu ka bilowdaa, qabrigaas u horeeyo lagu dhigo, Ilahi subxana watacaala intaad la kulmin ka horba waxa ku anfacaya waxaa waaye waa camalka aad soo samaysay iyo wixii Ilaahi subxaana watacaala adduunkaas markuu ku keenay wanaag oo khayr ah ood ku samaysatay ood kusoo diyaarsatay baad Ilaahay kula kulmaysaa horti qabrigaas kula kulmaysaa Ilaahay subxana watacaala hortiisana. Sidoo kale maalinka ayadana qiyaamaha sidoo kale saddexda waxaa la sheego qofka markuu dhinto Ilaahay subxaana watacaala uu ku gaarsiiyey raxmaadkiisa. Ayadana waxaa ka mid ahayd sadaqadaa ka mid ahayd, ama qofka inuu leeyahay uu sameeyo sadaqa jaariya, inuu qofkii sameeyo oo intuu adduunka joogo ay sadaqadii uu ka tegay ama wixii uu ka tegay, maalkii uu ka tegay ama wixii Ilaahay dartiis uu u bixiyo uu sameeyey, ee halkaas qabriga ugu tegayso Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa iyo dambi dhaafkiisa, Ilahina subxana watacaala cadaabkiisa uga qafiifinayo. Marka waxaa loo baahan yahay horta bisha Ramadaan alxamdulilah way dhammaatay. Bishaana bil waxay ahayd cibaadaadka oo dhan u qaasaysan ama u astaamaysan, sadaqadaasna ay ugu ayadana cibaadadka ugu sarreey ay ka mid tahay waxa Ilaahay subxana watacaala loogu dhawaado. Qofkana muhiim ma ahan inuu wax haysto ama 100% uu maal haysta ma ahan, ee qofka waxaa muhiim horta inuu ku baraarugsan yahay sadaqada iyo fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay, iyo inuu qof muslim hadduu yahay ay tahay waxyaalaha inuu sameeyo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaadona ay tahay waxyaalaha ugu fadli badan. Wixii aad haysato, walow 5 shilinba ha ahaato, 10 shilinba ha ahaato, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wax ka bixiso. Waa inaad qofka walaalkaa ah oo markaa kuu baahan ama dariskaaga ah oo maanta yacni waxba aan haysanin, wixii aad awooddo ama aad kari karto waa inaad ku kaafin karto ama aad ku sadaqaysan karto, lianna adigay kuu tahay aakhari adduunbo, adigay kuu tahay wanaag waxaad hormarsatay. Waxaan isku dardaarminaynaa insha Allah bisha Ramadaan kadib markay dhammaato inaan cibaadaadkii aan wadnay, salaadii, alla kacabsigii, Qur-aan akhriskii, inaan meeshii kasii wadno, Ilaahna subxaana watacaala aan ugu dhawaano cibaadaadkiisa ayaan isku dardaarminaynaa insha Allah. Waqtigu wuu iska kooban yahay, salaad kale ayaana sugayso insha Allah. Mawduucayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.